بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhexda kaga jirnaa weli muxaadaraadkii ay inoo jeedinayeen culimmada ee martida inoo ah oo inooga yimid gobolka Boston, Sheekh Tawakal Yuusuf iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Muxaadaradan waa muxaadaradii shanaad ee ka dhacda ee masjidkan Abubakar Sadiiq Islamic Center. Insha Allah galabta bacdalcasar waxaa noo bixi doona laba muxaadaro oo midda hore ciwaankeedu yahay sifaatu sawjati saalixa, sifaadka ay leedahay haweeneyda wanaagsan ama haweeneyda saalixadda ah, iyo muxaadarada labaad oo ciwaankeedu yahay fadlu salaati alfajri fi jamaaca, fadliga ay leedahay salaada subax oo jameeco lagu tukado, oo uu jeedin doono Sheekh Cabdirasaaq Xaashi insha Allah muxaadaradan kadib. Sidoo kale waxaa jiri doonta muxaadaro kale oo bacd almaqrib iyadana insha Allah bixi doonta, tabsiratu lmu'min fi xaqiiqati dunya wa nihaayatiha, oo iyaduna ah in qofka islaamka uu furfiiriyo oo dhowrdhowro xaqiiqada adduunyada iyo meesha ay ku dhammaanayso, qofka islaamka inuu la socdo adduunyadan iyo meesha ay ku dambayn doonto. Sheekh Cabdirasaaq tacaala noo jeedin doona bacd almaqrib, waxaana ka dambayn doona su-aalihii iyo jawaabihii. Waxaa laga yaabaa ragga qaybinays yidhaahdaan haddii muxaadaradan ka hadlaysa haween ama haween saalixa, ragga ma khusaysay, maxaa loo dhegaysanayaa? Laakiin walcagsu saxiix, nin kasta wuxuu u baahan yahay haweeney saalixada ama gabar saalixada inuu helo. Marka waa muhiim inaad ogaatid sifaadkeeda iyo sida aad u bari lahayd midda markaa kula joogta ama aad doonayso. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Tawakal, jazaak Allahu khayr.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu isdul taagaynaa sifaadka ay leedahay xaaska ama sawjada saalixada ah ee wanaagsan ee Qur-aanka iyo sunnada lagu tilmaamay, sifaadkaasoo laga doonayo haween walba oo muslimada. Marka laga helo sifaadka, waa isha iyo manbaca guryaha islaamku ay ka bilaabanayaan, bulshaduna ay ku hagaagayso. Haddii la waayo sawjo saalixa ah oo sifaadka la tilmaamaya shareecada islaamku ahmiyadda aadka u ballaaran ay siisay, waxaa lumaya in bulshadaasi tarbiyadeedii iyo akhlaaqdeedii iyo hagaagsanaanteedii adduunkii iyo aakhiradii ay ku lumayso. Saasuu sharcigu wuxuu tixgelin gooniya u siiyey ruuxa guursanaya iyo gabadha la guursanayaba mid walbaba inuu leeyahay sifaad aysan ahayn qofka muslimka ah Dookhooda iyo shahwadooda iyo waxyaabaha tilmaamahooda keliya inay doorashadooda ay tahay, in ay u hoggaansamaan guri qofka doonaya nolol sacaado ah, adduunka tuma'niino, xasillooni, deganaan, nolol Alla subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, guryo raalli ka yahay, aakhirana Alla subxaanahu wa tacaala uu soo saaro dadkaa wanaagsanaa, uu abaalmarin ooga dhigo waajibaadkii la saaray iyo xilkii la saaray dadkaa gudanaya, inuu Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa ugu bedelo. Waxaa ka mid ah oo ay gallo tahay tadabburka iyo fikirka qofka uu ku fikirayo oo uu fiirfiirinayo aayaadka kowniga ah ayaa Alla waxa uu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmi yatafakkaruun. Aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala ee kooniga ee muuqda waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu idiin abuuray, lakum idinka dartiin, lianfusikum naftiinna inuu idinkaga abuuray aswaaj iyo xaasas. Xaasaskaa idinka laydinka abuuray ee laydinka jeexay ee dartiin la idiin sameeyey in aad ku degtaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Awal waa deganaan iyo xasilooni darteed ayaa loo yeelay. Waa labo, waxaa la yidhi dhexdiinana wuxuu Alla u dhigay mawaddata waraxma, isjacayl iyo naxariis ayuu dadkaa gudahooda uu dhigay. Intaa laguma sii eekayna, waxaa la yidhi intaa waxa weeye aayaad Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaasoo dhan waxay cibro ugu sugan tahay qofka fikiraya ee maskaxdii iyo caqligii la siiyey ka shukrinaya, markaa kabacdiya garanaya wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala doonaya, markaa ku dhaqaaqaya. Xikmadda aadka u ballaaran ee Allah subxaanahu wa tacaala addoonkii aysan ahayn keliya damiciisii iyo shahwaadkiisii gudashadiisiiya, xikmad ka ballaaran dad Allah subxaanahu wa tacaala iyo bulsho wanaagsan oo la soo saarayo ayaa marka qofka mu'minka waajib ku noqonayso inuu dariiqaa uu maro oo uu raadsado. Haddaysan taa imaan, waxaa badanaya in badan in guryaha islaamku fadqalallo iyo isqaqabsi iyo kala tegid iyo inay noqoto dadkii in waxa weeye guryaha ay noqoto kala shaki oo keliya oo la kala taagnaado, bulshadiina ay noqoto bulsho istuhunta oo guryihii islaamku ay bataan, gabdho badan oo la sii daaya, ninkiina uu noqdo keliya marka ay shahwadiisu ay timaado keliya inuu guur raadsado, marka kalena ama guurka uusan waxba iyo madaxa uusan u qaadin oo ay xumaatu faaftay, zinada iyo xumaanta ah. Taasay marka guriga bulshada islaamku ay ka digaysaa. Allah subxaanahu wa tacaalaana uu muujinayaa tilmaamaha la sheegayo ahmiyad ballaaran inuu sharcigu saaray. Tilmaanta ugu horraysa ee sharciga uu tilmaamay ee gabadha laga doonayo, sifada ugu horraysa in ay leedahay gabadha saalixada ee wanaagsan waxa weeye mid diin u saaxiiba, haweenay diin leh. Waxaa noo tilmaamaya in sifadaasi sifada ugu horraysa ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo Bukhaari iyo Muslim oo muttafaq ah, waxa uu leeyahay: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenka waxaa loo guursadaa afar xaaladood midood. Qofku doorashadu haweenka guursanayo afar xaaladood mid unbuu u guursanayaa. Waa ta koowaade, limaalihaa, maalka ay leedahay iyo xoolaha ay leedahay ku raacayaayoo u guursanaya. Walixasabihaa, xasabka iyo qaraabada iyo meesha ay ka soo jeeddo darteed buu u guursanayaa. Walijamaalihaa, quruxda ay leedahay buu ku raacayaayoo u guursanayaa. Walidiinihaa, diintana waa u guursanayaa. Intaa mid ka mid a afartaa waxaa laga yaabaa inuu qurux ku doorto, waxaa laga yaabaa xasab iyo nasab iyo meel inay ay ka soo jeedo inuu ku doorto, waxaa laga yaabaa xoolay leedahay oo iska guurso inuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa haweenay diin le inay tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diini taribad yadaak, gacantaada ha borowde, dooro oo raadso taa diinta le, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaarankii ugu horreeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxu u tilmaamayo. Ilaa guri buu dhisayaa, aasaaska gurigu hadduusan ku qotomin diin iyo cabsi iyo taqwo Allah subxaana wa tacaala, gurigaa ma taagnaanayo. Waa waxa weeye gurigaa waa kala tegaya. Waxa aad ku dhista hadda aasaas la'aan iyo tiir la'aanna, haddii guryahaad dhistana waa dumayaan. Sidaasoo kalea laga soo qaaday nolosha aad samaysanaysidoo mustaqbal iyo future aad ka rabtid in ay ku taagnaato, waxa ugu horreeya tiirka aad dhisaysa inuu noqdo guri diinta Allah subxaanahu wa tacaala ku taagan. Diintaasaa waxa ay ku imaanaysaa waxyaabaha la isu qurxiyee xubu shahawaadka ah oo haweenka ay ka mid yihiin oo xoolaha ay ka mid yihiin, waxyaabahaasoo dhan oo mataaca ahoo dhaldhalaalka ah, waxa ugu khayr badan baa la yidhi ninka haweenay saalixada hela. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac, adduunyadoo dhan waa mataac iyo raaxaysi iyo dhaldhalaal iyo wax lagu kadsoomo weeye. Wa khayru mataacihaa, mataaca iyo raaxaysigaa waxaa ugu khayr badan almar'atu.